Beeraleyda Soomaaliyeed maanta dhibaato weyn ayaa haysata oo ay ka mid tahay isbeddelka cimilada oo aanay ku xisaabtami karinin maanta wakhtiga roob imaanayo iyo wakhtiga uu siduu noqonayo roobkaas. Marka sharcigan iyo runtii saddex sharci oo kale oo iyaguna guddigu gacanta ku hayo oo haddii la isla akhrin lahaa faa'iido badan lahaa lahayd ama iskabaya, uu ka mid yahay sharciga badbaadinta dhirbeereedka iyo sharciga abuurka iyo noocyada eyniga dhireed iyo guddigii regulate garayn lahaa. Afartaa sharci baan keennay oo runtii afartuba iskabaya, wax badanna u taraya beeraleyda Soomaaliyeed ee hadda xaaladda adag ku jirta. Shuruucdan inaan keenno waxaa nagu khasbay dabcan beer ma jirayso haddaan kuwan la ansixinin. Lama falgeli karno hay'adaha aan ka tirsannahay oo hadda ay ugu dambaysay East Africa Community. Haddaanaan shuruucdaan lahayn lama falgeli karno. Marka sharcigan iyo kuwa kaleba aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Xildhibaanadu waxay ka hadleen sharafta leh ama ay tala ka dhiibteen xakamaynta iyo in si fiican loo maamulo kimikooyinka beeraha ee ama dulinka dila ama wax soo saarka hagaajiya, in si fiican loo maamulo. Runtii dhowaan waxaanu qabannay bandhig beereed ayaanu qabannay, Hotel Jasiira ku qabannay. Waxaanu isugu yeedhno gobollada oo dhan ka keennay beeraley. Sidoo kale kormeer baanu ku tagnay maamul goboleedyada dalka. Ganacsatada beeraleyda iyo beeraleyda Soomaaliyeed aad waxay uga camanayaan dhaawaca ay geysatay in la mamnuucay bacrintii beeraha, siday wax soo saarka u dhaawacday ayay aada uga hadlayaan. Exhibitionka ama bandhigga waxaa tegay ra'iisul wasaaraha, way ku cawdeen. Wuxuu ballan qaaday in dib loo fiirinayo go'aankii lagu mamnuucay oo aan runtii wax soo saarkiina baabi'iyey, kor u qaaday qiimihii xataa ka waxhaystaa uu ku gadanayay waddamada deriskaa ay xuduudda ka soo gelayso ayaa haddana wixii isagoo qaaliya ay imaanayso. Beertu sida wax waliba nafaqo ugu baahan yihiin, weliba ciiddeenna dadku aanu aqoon badan lahayn, laga yaabo inay 50 sano hal jibaal beerayeen, oo laga yaabo halkaa jibaal inay ku beerayeen dalag isku mid a. Waxaasi ciidda ma caawiso. Xataa waxa caawiya in dalagga aad beddesho, mar galley ka beerto, marna digir ka beerto. Laakiin haddaad wax isku mida ka beerto, ciiddu way dhimanaysaa. Haddana nafaqa haddaanay lahayn, waxay la mid tahay beer ma soo baxayso. Haddana isbeddelkii cimilada iyo cayayaankii oo batay oo waxay ku dilaan haysanin, waxay keentay wax soo saarkii inay dhaawac weyn u geysato. Marka horta marka horeysa muhiimaddaasuu sharcigu leeyahan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh inay isaga iyo laba saddexda kale dhimanba noo ansixiyaan si aanu shaqo u qabanno. Intaa markaan ka baxo, dee sharcigani sidaa la sheegay wuxuu xakamaynayaa inay kimikada ama baxrintu ay yeela xadgudub samayso, xadgudub amni ay samayso, ama xadgudub caafimaad ay samayso, ama wax soo saarkii uu hoos u dhaco aan la isticmaalin. Marka waxaasoo dhan golaha wasiiradana waan geynay, qorshaan ka leenahay. Hadda dadku khatar buu iskaga jiri karaa, sidii hadda uu Doctor Axmed sheegayo kale, in markay waayeen hadda ay isticmaalayaan waxyaalo dadka ama guryaha loogu talagalay ay u isticmaalayaan beerihii dadkii. Markii xanuunkii ka batay, qof dhan oo beer lahaa beertiisii cayayaan baabi'iyey, wixii uu arko intuu suuqa ka qaado ayuu hadduu doono waxyaabihii guryaha lagu buufinayey, kaneecada lagu buufinayey, cayaanada lagu buufinayey ayuu beertii ku buufinay. Marka waxaanu doonaynaa inaa sharcigan golaha wasiiradana waa geynay, ra'iisul wasaarada oo ballan qaaday in sharcigii joojintii dib loo fiirinayo, laakiin si aan khatarahaasi ku imaan iyo cid lagala xisaabtamo la samayn doono si beeraleydii u hesho bacrin kooban. Markii hore dee wax kastaa fawda iska ahayd, waxaa laga yaabay in khawaariijtu ay container dhan iskala soo degi karaan, yacni markaa dee xajmi badan oo dhibaato geysan kara oo aan cidi daba soconin uu imaan karo, laakiin taa hadda waa laga bedelaya. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay beeraleydii ugu tahay, wax soo saarkii ugu tahay In la sameeyo bacrinta iyo pesticideska ama dadka wax cayayaanka dilaya in loo fasaxo. Marka taas concernadii xildhibaanadu qabeen ee xagga amniga caafimaadka iyo xagga amniga guud iyo xagga beeralaydu in la baro waxay isticmaalayaan wax khatar caafimaad dadka u keenayn, qorshe fiican baanu ka leenay, golaha wasiiradana waa si fiican baanu ugu sharaxnay. Ugu dambayn, Xildhibaan Cabdiraxmaan oo ka hadlay laba arrimood, oo mid ah in bacrin meel looga tegay dad ay khasaare u geysatay, ama in dad dhul ay lahaayeen inta dowladdii hore dan guud u qaadatay haddana dad kale degeen. Dabcan dalkeennu wuu burburay. Maalintaasaynu sharci iyo in wax la magdhabo iyo in wax laysu celiyo uga dhoweyn. Maanta maalintaasaynu uga dhoweyn oo dowlad lahayn. Dowladdaasna badanaa waxaa lagu yaqaanay hadday wax qaadato xataa inay wuxuun dadka ugu beddesho ayaan anigu ku aqaanay. Dee horta stagekaas aan soo gaadhin, laakiin dhulkii kolleyba mashaariicda waaweyn ka jiri jirtay Mugambow iyo ka mid ahaayeen, iyo hadda meeshaanu ka wadno mashruuca ee maaragtay Saabuni, biyo xidheenkii Saabuni Jowhar, oo iyaduna dabcan dad lahaan jireen. Waxaa noo qorshaysan mashaariicdii in sidoodii loo soo celiyo. Hadda bisha soo socotaa horraanteeda waxaa noo imaanaya wafdi Ciraaq oo wasiirka beeruhu uu wado oo doonaya inay maalgeliyaan mashaariic waaweyn oo beere inay maalgeliyaan doonaya halkan food security-ga dhibaatada ka taagan. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, waanu baaraynaa arrimahaas. Hadda waxba waaweyn noogama bilowno, heer ka hooseeyaan joognaa, heer bilow aan joognaa, laakiin markaan soo gaarno insha Allahu tacaala waa bilaabaynaa. Marka wasiiru dowlaha iyo waxay la joogaan nin khabiir ah oo Cabdi, oo iyaguna haddaan wax ka tegay kabi doono oo note qaadanayay. Laakiin xildhibaanada waxaan uga mahad celinaynaa contributionkoodii, waa note garaysanay, waa note garaysanay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Shuruucda kalena waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha guddiga inuu noo keeno shuruucdii kale baarlamaanka noogu soo xejiyo. Guddoomiye, isku marna loo ku daro saddexda sharci ee hadhay, naloo ku daro oo naloo ansixiyo. Haddiiba aan wax qabanayno oo dalkeennu inuu soo kabto doonayno, wuxuu ka soo kabanayaa meeshii bulshada inta ugu badani ku noolayd, inteenna magaalooyinka joogaa ku noolayd, dhaqaalaha dalka lafdhabarta u ahayd, shaqada ugu badanna bixin jirtay. Hadda fiiri, meesha shaqada ugu badan ee qof ka shaqeeya, sectorka shaqada ugu badan, employmentiga ugu badan sameeya waa beeraha iyo xoolaha dabcan. Haa, marka halkaa nala nooleeya. Aad iyo aad baad ugu guddoomiye umahadsanta insha Allahu tacaala.